Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu dambeeya uguna xiisaha badan leh ee ka dhaca dalka Indiya, innaga oo ku faaqidna agtarada filimada ka sameeya dalkaasi. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa agtarada caanka ee Kajol Mukherjee ama Kajol Devgan. Agtaradan waxaa qaba oo xaaskiisa ay tahay Ajay Devgan. Haddaba wada samayntii filinkoodii Gundaraj kadib ayuu bilowday xiriirka Ajay Devgan iyo Kajol. Kajol oo arrintaasi ka warramaysa waxa ay saxaafadda u sheegtay: markii xiriirka aniga iyo Ajay Devgan uu bilowday, waxaa soo baxay filinkii Gundaraj markii la sii daayaba oo la daawaday in naloo bixiyo Unlikely Pair, labadii aan nasiibka lahayn. Hadalladaasi saxaafadda ay nagu dacayadeynaysay waxba nagama aysan dhimin, xiriirkoonnana waa uu bilowday, bay tiri, ilaa ugu dambayn aan iska guursanno oo noqonno laba lamaale oo meel wada degan. Guurkeennii kadib waxa ay tiri, aniga iyo Ajay waxaan isla go'aansanay inaan xaafadda Juhu ee magaalada Bombay aniga iyo ninkayga aan wada degno, halkaasi oo ay ku noolaayeen, bay tiri, Ajay Devgan waalidiintiisii. Markii hore aan guriga intaanan tagin ka hor, bay tiri, aad ayaan uga baqaya, laakiin ugu dambeyn Ajay Devgan waalidiintiisa waxa ay ii buuxiyeen, bay tiri, booska aniga waalidkay oo kale, waxayna igu sii dhiirigeliyeen inaan kusii jiro fanka iyo jilliinka oo aanan joojinin. Waxay ii sheegtay, bay tiri, aniga sodooday dad badan ayaa kuu imaan doonaa rabana inay adiga qoyskaaga dumiyaan. Meesha uu ninkaaga ku keenay waa meel wanaagsan, aniga oo hooyadaa oo kalena waan kuu joogaa. Waxay tiri, marar badan ayaa waxaa la isku dayay in aniga iyo saygayga naloo kala dabqaado oo war la iiga keeno, iyada oo la ii sheegayo in atiriishooyin kale ay shay ka wadaag yihiin. Ma aanan rumaysan. Qof kastoo warka ii keenana waxaan ugu jawaabi jiray, waan aqaanaa industry films amaba dadka fanka amaba jilliinka ku jira qaabka aad warka ugu kala qaadaan ee aniga uma baahni, waana ku faraxsanahay inaan ku noolaado guriga ninkayga uu ku dhashay, hooyadiis iyo aabihiisna waa aniga waalidiintaydii. Haddaba agtaradan iyo agtarkan marka ay muddo isqabeen kadib, sanadku markuu ahaa 2003dii ayaa waxaa dhalatay gabadhooda curadda ah. 7 sano kadibna waxaa u dhashay wiilkooda sanadku markuu ahaa 2010kii, wiilka Yog, haatan waa 8 jir. Waxa ay sheegtay in ay aada ugu qanacsan tahay seegeeda Ajay Devgan, marar badanna la isku dayey in lagu diro si uu halkaasi furuun uga dhasho. Waxay tiri, dadka qaarkiis marka ay kuu imanayaan iyagoo faraxsan ayay kuu imanayaan, ugu dambeynna waxay kaaga tegayaan, bay tiri, xan iyo waxaan loo joogin. Weligeyna war aniga la ii keenay ma aanan qaadan. Way jirtaa inaan aniga saygayga isku dhacno, laakiin waa aniga wax aan ka tirsanaya amaba aan dhibaato u arko inuu iga joojiyo. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kajol Devgan oo ah xaaska amaba marwada u dhaxda Ajay Devgan oo ka hadasha dad badan oo ku jira shirkadda filimada sameysa oo Bollywoodka oo marar badan isku dayay inay iyada iyo saygeeda kala diraan. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo alaab aad ka dheehataan dhacdooyinka ugu dambeeya uguna xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka filimada ka sameeya. Daawadayaal, si barnaamijyadaas aad u rukumataan, subscribe waa inaad tirahdaa Saxafi Films, kadibna gambaleelka aad farta ku taabataa si barnaamijka markuu hawada si toos ugu soo galo aad u dheehatid. Fikirkaagana waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta commentiska adiga oo inoo reebaya. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.